Xarunta NISA ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dab uu ka kacay, isla markaana halkaasi khasaare xoogan uu soo gaaray feelashii halkaasi ku sugnaa. Arrintani ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ee cabasho xoogan ay ka taagneyd gudaha hay'adda NISA. Waana markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee soo marta in xaruntaasi qeyb ka mide ay gubato. Haddaba barnaamijkan waxaa isha ku hayay isla markaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod. Faragod, marka hore soo dhawow. Ee dabka ka kacay xarunta caawa iyo weliba khasaaraha uu ka dhashay, bal hal iyo laba inooga sheeg.
Aada iyo aad baan idin mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waxaa jira dab ka kacay oo si kadis uga kacay xarunta NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dabkan hadda ka kacay khasaare wuu geystay, laakiin weli wax cadayna ama lama soo saarin oo wax warbixin oo laga soo saaray, maadaama oo hay'adda ama xarunta hay'adda NISA aada loo ilaaliyo. Wax weli warbixina oo ka soo baxday hay'adda NISA iyo weliba qeybaha kala duwan ee dowladda ma ay jirto. Laakiin waxaa la isku dayay qaabkii uu si degdega dabkaasi loo damin lahaa ama wax looga qaban lahaa, inkastoo khasaare uu geystay oo xarunta NISA aada loo ilaaliyo uu qeybo fara badan oo korontadii isla qabsatay iyo dukumentiyo fara badan iyo weliba qeybo fara badan oo dadka, maxaan ku dhahay, meelaha qeybaha dadka wax lagu weydiiyo su'aalaha ama interviewga lagula yeesho ay dhammaanba saqafyadii iyo qeybihii kala duwanaa ay uu dabkaasi uu qabsaday. Waan ogaan doonaa warbixinta dhabta ee hay'addu soo saarto iyo laamaha kala duwan ee amniga warbixinada ugu dambeeyay waan fiirin doonaa.
Arrintan ayaa waxaan ognahay inay ku soo aadeyso, Faragodow, iyadoon ognahay in rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isla markaana haysto kaarar ay ku galayeen madaxtooyada in la qabtay, isla markaana Mahad Salaad loo dhiibay oo isaga hadda gacanta uu ku hayo, iyo weliba feelal kale oo dad badan oo Doctor Fanax mataqaana uu ka mid ahaa feelashooda halkaasi mataqaana ay yaaleen caawa halkaasi ay ku basbeeleen. Marka arrintan miyaa la dhihi karaa waa arrin siyaasadeysan?
Arrintani waxa weeyaan durba horta waxaa ka hadlahaya siyaasiyiin iyo dad kale oo fara badan oo madax bannaan baa ka hadlahaya, waxaana la isleeyahay arrintan waa arrin shirqoole laisla ogyahay, sababtoo ah markii si loo dhigo gurigani kama agdhowa ayaa laleeyahay wax ma garanaysaa durba ama meel ay dab ka qabsan karo ama dab ka kici karo ama faylashan faraha badan ee ilaa iyo kuwii hore ee dowladii hore ay ka tagtay ee durba dab qabsan karaa ma ay jirto. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed xoogo yaroo iftiina inaan u iftiimiyo sida ay u fahmaan yacni qadiyadu inay tahay. Waxaa jirta nin dhowaan lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo dalkaasi Soomaaliya. Waxaa jiray nin kale oo asagana dilaaga qarsoon lagu magacaabay oo shirqoolo fara badan ka geystay ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ahaa dhakhtar sidii aan warbixinadeennii hore aan ku sheegnayba. Waxaa kaloo jirta iyadana Villa Soomaaliya gudaheeda in AMISOM maalin dhaweyto meel ay ku tilmaameen suspect inay ka qaadeen ama shaki ay ka qabaan in baaritaan lagu sameeyey, kadibna laga soo saaray qaraxyo waaweyn oo haddii ay ka dhici lahaayeen guud ahaanba Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda oo dil dadku ay ku waxyeeloobi lahaayeen. Waxaa kaloo jirta iyadana warbixin nimanka lagu magacaabo maxkamadda sare uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu la kaashaday kadib markii ma garanaysaa Villa Rosa la qarxiyey dhowaan, taasi oo la sheegay in ay investigation qolada maxkamaddu ay sameeyeen kadibna ay la wadaagayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana su'aalo laga weydiiyey Mahad Salaad oo ahaa madaxa ugu sarreeya hay'adda NISA. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay waa arrin si ula kaca oo faylashii faraha badnaa iyo dukumentiyadii faraha badnaa ee la hayay ayaa loogu miidaan qarinayaa si aan xog fara badan iyo qorshe fara badan oo halkaa ku jira aan sideedaba loo helin. Xataa haddii la waayo oo laisku dayo in ma garanaysaa hadda ayna soo bandhigin, waxaa laga yaabaa nidaamku intuu isbedelo in hadhow dadka qaar ay helaan. Waxaa kaloo jirta iyadana in hay'adda NISTA iyo maxaan ku dhaha Mahad Salaad laftigooda shaki weyn uu ku gadaaman yahay, oo dhowaan waxaa jirtay in madaxtooyada Soomaaliya ay qolyahan ma garanaysaa xukuumaddii hore ee Nabad iyo Nolol loo diray videoyo iyo dukumentiyo fara badan oo hay'adda NISA ay gacanta ku haysay, taasoo muddo dheer la baadhayay. Kiisaska waxaa ku jira Sida la sheegayo, gabadhii Allah u naxariistay Ikraan baa ku jirta, Aaminaa ku jirta, rag fara badan baa ku jira. Marka kiisaskaasi oo laga diyaariyey ayaa waxaa la leeyahay si aysan u soo bixin, wax qorshe ayna u soo bixin ayaa meesha ku jira. Laakiin muhiimadda kuwaasba ma ahe, muhiimadda waxa weeyaan waa xogtii laga helay, maxaan ku dhahay, saraakiishii hadda ugu dambeysay xogtoodii iyo waxyaabo fara badan oo laga duubay iyo qaar fara badan oo dukumenti ah ayaa meesha ku jiray. Marka waa meydaan qarin guud ayay hawsha ku socota.
Aada u weyn. Sidoo kale waxaan la soconnaa in golaha baarlamaanka maalmihii u dambeeyey ay aada uga cabanayeen hay-adda NISA iyo weliba ay dalbadeen in Mahad Salaad oo hay-adda hogaaminayo ama ka agaasime in uu hor imaado golaha baarlamaanka, isla markaana kulan qarsoodi ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saddexda guddoomiye ee golaha shacabka inay ka wada hadleen in aan la qaban karin wax mooshin ah oo ku saabsan laamaha amniga oo u horeeyo Mahad Salaad. Marka taas iyadoon ogeyn xildhibaanadu ay cabanayeen oo inta badan Mahad Salaad ay ku eedeynayeen, qaraxyo badan magaalada ay ka jireen, dee tuhunkii horey loogu qabay Mahad Salaad miyuusan soo bixin?
Waa la isdhihi karaa wuu soo baxahayaa, sababtoo ah waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Mahad in dhawaalaba wuxuu ahaa nin aada looga shakisan yahay ayuu ahaa, oo dee fara badan ayaa ku godnaa maadaama hay-adda ugu sarreysa uu ahaa. Laakiin waxaad ogaataa xubnaha baarlamaanka waxaa jiray in uu in badan ka digayay xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxayay, inuu in badan ka digahayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Geedi, oo ahaa inta badan u dhuunduleelay xaaladda dalka Soomaaliya iyo caqabadihii faraha badnaa uu kasoo gudbay iyo marxaladda loo gudbay. Marka baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay in dhawaalaba isku dayeen in ay la kulmaan gudoomiyaha baarlamaanka, kaasi oo ay rabeen inay kala xaajoodaan 1100 oo lacag oo laga jaray iyo qadyado kale oo fara badan oo ay rabeen inay kala sharaan. Marka arrintaasi waxaa soo baxday in, ma garanaysaa, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu in dhawaalaba galaangol ku lahaa xubnaha baarlamaanka oo la doonayo Sacdiya Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka in meesha laga saaro. Haddaba madaxweynuhu wuxuu la galay Aadan Madoobe iyo Sacdiya Samatar iyo guud ahaanba baarlamaanka inta yacni hogaaminaysa, wuxuu la galay shir ayuu la galay, isagoo tilmaamaya in, ma garanaysa, haddii mooshin uu qabto ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe la cuni doono gabadha lagu magacaabo Sacdiya Samatar, kadibna uu ku xigi doono Aadan Madoobe, ilaa ay saa intay u socoto ra-iisul wasaare ilaa iyo madaxweynuhu dowladeena saa ku dhici doonto. Marka si ayna qorshahan ayna u dhicinba, waxaan doonaynaa buuri wax mooshin la yidhaahdo iyo wax baarlamaanka la yidhaahdo inayna u jaxaan jixin, iyada oo lasoo warinayo in Aadan Madoobe uu isduldhigay ciidan aada u fara badan oona u ogoleyn xubnaha baarlamaanka in ay u galaan habeen iyo maalintoona. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada, ma garanaysaa, ule Shaki weyn u muujinaysa.
Shaki weyn u muujinayso. Aada weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la wada socoteen habeennimadii xalay waxaa Garowe ka dhawaaqay isla markaana hadal aada loola yaabay kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo isla maantaba iskaashi samaystay dhanka maamul goboleedyada oo uu u yeeray inay saaxiibo dhow hadda ay yihiin, laakiin siyaasadii hore ay ku kala fogaayeen waa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Fargod, kulanka maanta ay wada qaateen Lafta Gareen iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo hadalkii xalay kasoo yeeray, maxaa kaaga baxay?
Hadalkii horta xalay kasoo yeedhay lama yaabayo Saciid Cabdulaahi Deni oo kulankan hadda uu Saciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqahayo kulan ayaa ka horreeyay, laga yaabo ummadda Soomaaliya inta badan inayna ogeyn. Kulankaasi wuxuu daaranaa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana isku arkay, si kooban haddana uga hadlo, Saciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen iyo weliba saraakiil ka socota ee nimankii la oran jiray Nabad iyo Nolol oo uu ka mid ahaa Cabdulaahi Kulane. Waxaana laisla gorfeeyey xaaladda dalka Soomaaliya, marxaladuu marayo, iyo iyagoo tilmaamay Damjadiid iyo qaabkay wax u wadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya iyo dowladiisaba iska dheh. Arrintaasoo ay sheegeen inayn u cuntamaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtiyadii ay doonayeen inay kala midoobaan oo dib loogu dhiso guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inayna la qaadan karin. Marka waxaa jirta wax la yidhaahdo saaxiibkaaga waa yacni dee markuu cadow ku yahay
Cadowgaada waa saaxiibka, Ninka la dagaalsan
cadowgaaga waa saaxiibka. la dagaalamaya. Marka Saciid Cabdulaahi Deni oo nabad iyo nolol awal hore ku ahaa cadow, inuu maanta la saaxiibo Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka arrintay dhihi jireen, inuu maanta saaxiib la noqdo waxaa ku kaliftay inuu xulufo u samaysto ayuu doonayaa.
Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka.
Marka shirkaas waa la isku afgartay. Dhowaanna waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo bandhigay dhowr qodob buu soo bandhigay oo ugu muhiimsan tahay in sargaal sare oo la rabo in laga dhigo taliyaha guud ee ciidamada dalka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa wiil yar oo adeer u yahay oon aad uga fogeynba, in ma garanaysaa laga dhigo taliyaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa arrintaa waa uu ka diiday, iyo in canshuurta ka soo xaroota qaadka ee ka timaada Kenya inuu asagana qayb ka helo. Arrimo noocaas oo kale ayaa lasku qabtay. Arrimihii nooca ahaa marka waa laisku afgaran waayay. Saciid Cabdulaahi Deni isagoo cadhaysan ayuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Saacado fara badanna way wada fadhiyeen Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintiibaa marka waxaa ka keentay ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka dhawaajiyo oo maamul goboleedyadana u yeedho, dowladdii horena ammaano, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna kabaha uu la dulmaro, isaga oo xulufo dhow la ah nin in dhowaalaba ay sahiyeen intii 15-ka May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen, oo uu doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka takhaluso. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe isagoo saaxiib dhow la ah ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna doonayaan in ficilada kaga imanaya ama siyaasadaha kaga imanaya ee dhanka Villa Soomaaliya inay iska kaashadaan, isagoo haatan u raadinayo xulufo ballaaran. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan ku daro, baaqii durba uu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhaga adeegay oo diiday oo durba ka jawaabay inuu shirkaas imanaynin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo yiri inaba ha yaraatee shirkaasi iyo maamul meesha aad waxaad ku haysaan ima khusayso. Laakiin waxaa la rajaynayaa Qoorqoor iyo ninka lagu magacaabo Hirshabeelle ninka haysta Cali Guudlaawe inay iska xaadiriyaan meeshaasi oo ay xulufo ku samaystaan, maadaama oo dhanka kale la sheegayo in labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo maxaanku dhahay gobolka Galgaduudba haddii kooxda Al-Shabaab laga dhameeyo, dagaalka labaad ee qoladan ay ku qaadi doonaan uu noqon doono madaxweynaha Qoorqoor, kan maamul goboleed madaxweynaha Qoorqoor iyo maxaanku dhahay kan hadda Hirshabeelle jooga, in lagu qaadi doono dagaal toosa, taasoo la doonayo in xilka looga tuuro.
Cali Guudlaawe, Kan maamul goboleedyada. Aad baad umahadsan tahay saaxiib Fargo. Daawadayaal, wixii warar iyo xog ee kasoo kordho weerarkii amaba wixii caawa ka dhacay ee xarunta NISA ee dabkii ka kacay ee halkan baan kula wadaagi doonaa. Muuqaalada sheer garaas xabtiinana la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin.